Bismillahi raxmaan raxiim, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed. Waa qayb kaloo ka mid a barnaamijkeenii hoga tusaaleynta, toosinta iyo tilmaanta maalinba waxay khaldan. Barnaamijkan maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa saddex qodobo ka kooban. Waa qodob dhaliil ah, qodob hambalyeen ah ama runtii garaabis iyo sixitaan ah, iyo qodob toosin ah. Tan iyo intii runtii Somaliland doorashadu ka dhacday, intii doorashadii runtii aynaan u bogin ee aan arkaynay in deelqaafku ka muuqday ka dhacay, waxaa jiray duruufo fara badan oo isa soo tarayay oo muuqanayay oo midba mid inoo dhiibaysay. Bulshada Somaliland runtii waxaa muhiim ah in xaalad kasta oo dalku ku jiro kolba ay la tallaabsato. Waxaanu Somaliland uga baahannahay oo aynu la soconaynaa oo aynu marwalba tubinaynaa aynu eegaynaa in maalinba marxaladda dalkeenu ku taagan yahay aynu la tallaabsano, si aynu u soconno oo u joogno oo xaaladda looga hadli karo in wixii taagan. Somaliland doorashooyin baa ka dhacay, in gudaha dusheeda muran badan iyo isqabsi fara badan baa ka jiray, in bulshada Somaliland aad bay ugu kala qaybsantay wixii tegey. Wixii ka soo baxay doorashadana runtii aad baa loogu kala tegey. Saasoo ay tahay, waxaa fursadaha noocaas iyo buuqa noocaas inta ay jireen ay dhaawacday oo runtii ay ragaadisay yuhuuntii iyo qulubtii Somaliland wada jirtay ee midaysnayd ee dalnimada iyo dadnimadu ka dhexaysay. Waxaana runtii lagu kala mideeyey dadkaas oo lagu kala dilay oo lagu kala kaxeeyey hanaankii doorashada Somaliland loo qabtay. Bulshada Somaliland cid waliba waa ogeyd saddexdii xisbiya tartamay in muddo soo bixi doono, laakiin sidii bulshada loogu weyn loo ficilgeliyey ee loo xamaasadeeyey ee loo xadanteeyey, markii dambena wixii runtii ummaddu u dareertay loo khaymay, wuxuu ahaa dhaawac weyn oo Somaliland wax yeelay. Taasi waxay noqon doontaa runtii nabar bulshada Somaliland kusii yaalla oo bogsoomihiisa iyo dhamihiisa ay muddo badan adkaan doonto. Muuse Biixi qaabkii uu dowladdiisa soo dhisay waatanu ka hadalay, oo ah iyana ahayd tallaabadii kale ku xogtay. Halkii hanaanka dowladnimada la iska taagay waatanu arkayno, waxaa inoo muuqatay oo arkayno in Somaliland laga dhigayo koox koox kale u dagaalamaysa, in koox koox kale cadowsanaysa, in koox koox kale iska ridaysa, oo taasuna ay meesha ka saari doonto dalnimadii, wadalahaanshii iyo hanaankii dimuqraadiga ahaa ee Somaliland ee ku tasqaaday. Waayahay, marka duruufaha noocaas ee runtii waddankeena ka jira yaalan waxay sababayaan in godololooyinka faraha badan lee muuqda yaalla in dadka danaha shisheeye cadowga Somaliland ka faa'iidaysto. Somaliland waxaa muddo 30 sano hadda ku sugan yimi wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya. Wasiirkaasu waxa uu yimi Jamaal Xasan, waxa uu yimi gobolka Sanaag, waxau soo gaadhay caasimadiisa Ceerigaabo. Waxaa xaflada loogu dhigay oo lagu soo dhoweeyey oo loogu dabaaldegay oo lagu hayay magaalada Badhan. Mudduu joogay, mudduu runtii ka shahaynayay oo bulshada dhex maray, ilaa maantadana wuu ku sugan yahay. Waa markii ugu horreysay muddo 30 sano ah in mas-uul wasiir ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan ba dowladda dhexoo Muqdisho ka jirta ka dhigsani uu gobolada Somaliland muddo intaa le ku daaho, shirar ku qabsado, waxyaabaha ka sameeyo. Cidi kama hadal, dowladda joog kama odhan. Waa ogtoo wasiiradii uu dhowaanta soo magacaabay ee uu dhowaanta keenay dalka wasiirka madaxweyne Muuse Bixi waxaa ku jiray wasiirka gaashaandhigoo deegaanada ka soo jeeday in ninka federaalismka aaminsani uu marayay. Somaliland gudaheeda de wasiiro kaloo fara badan oo ay quusaysay baa jiray, cidi kamay hadal, juuq may odhan. Waxaa lala yaabaha dhowr cisho kadib markii hawshaasi socotay in wasiirka arrimaha guduhu oo runtii markii waayey cid alaaliya cid kaloo wax ka tirada Axmed Kaani, oo runtii Axmed Kaani oo cid wax alaaliya wax kaloo ka tidhaahda la waayey, inuu isku qarba joojo oo waxaan shaqadiisa in qaado. Runtii wejiba wejiba ku beegan. Marka haday arrinku timaado wejiba wejiba ku beegan. Arrintan waa mare waxay ahayd maxay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ka hadasho, waayo dal aynu kala hagaagnay oo kala tegnay oo kala goosanay bayna soo daakhilay amuurihiina faraha la soo galay. Faragelin siyaasadeed oo qaawan oo cad bay ahayd. Waxay ahayd in dowladdu tallaabadii ay mudnayd ay kaga hadasho oo runtii siday ahayd uga dhiiriyo wax uga tidhaahdo, in wasiirka arrimaha dibadda ahayd inuu ka hadlo. Laakiin ayaan darradu ninkaasu waa nimaan Somalilandna wax ugu filayn, dalkiisa kale wax ugu filayn, gobolku wax ka soo jeedo wax ugu filayn, reerkiisa wax ugu filayn. Waa nin runtii ujeedka keliya maanta Muuse u soo celiyey meesha u jooga uu u hayayahay inuu ka shaqeeyey hanaankii dilaalka ahaa ee maanta xukuumaddan jeegaanta ee joogta ay ku iibisay madaarka iyo haddii Ilaahay leeyahay dekadaha iyo dhaqaalihii noocaas ee doorashada lagu soo galo lagu soo wada qaatay ayuu ninkana wakiil ka ahaa. Somalilandna masabka uu ka helay gacansiirtan buu joodaa. Wayna ognahay hanaanka diblomaasiga dalku maanta halka uu taagan yahay. Taasaa marag inooga inaan ninkaas wax la tala jirin fursadda ninkan wasiirka federalismka aaminsan ee gobolada Somaliland toddobaadada jooga ee ilaa maantadan ku dhex jiray joogaana isaga ahayd inuu ka hadlo.
Oo faragelinta qaawan ee siyaasadeed ee dalkanu jaarkan ay nagu sameeyey uu ka hadlo. Kama hadal. Qaab candadowlan baa wasiirka arrimaha gudaha loo soo jujuubay, qaab candadowlan buu uga hadlay. Haddiiba ay taasi noqon weydo, garba garbaa la tusaya. Waxa ahayd wasiirkii deegaankiisa ahayd ee weliba wasiirada tunka waaweyn ka mid ah ee wasiirkii gaashaandhiga laga dhigay, dee inuu ka hadlo yidhaahdo maxay ahayd uu deegaankiisa ka bari yeelo dee culayska iyo runtii cambaarta lasoo dul saaray. May dhicin. In xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya iyana sidii loo baahnaa ee looga arkayay iyana ugamay hadal oo kamay jawaabin. Waxay taasuna tusaysaa waxaa runtii xukuumadda jeegaantu maanta ay la dhacdhacaysaa, Muuse Biixi la dhacdhacaya oo la galgalanaya oo la rafanaya, waxa weeye hagardaamooyinkii iyo qodxihii iyo dhibaatooyinkii doorashada ka soo hadhay, habkii qaribnaa ee war ka daayay ummadda Somaliland lahayd: war dadkan yaan laysku dilin, war dalkan dad iyo dad baa dhacaysa, war dalkan Somaliland baa midaysa, war dalkan walaaltinimo waxaan ahayn maanta laguma dhaqi kariyo, wada lahaanshaha laga daayo, ayay runtii maanta dareemeen. Qodxaha Hargeysa iyo Burco iyo Boorama dhexdooda ayaa ka kici kari layiin, waana sababta keentay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay toddobaadda dhexdood ku nagaatay Somaliland. Waa arrinaan aad u dhaliilayno, aadna u cambaaranayno. Waa tahay, waxaan doonaynaa inaan qodobkeena labaad soo degno oo bogaadin ah. In waxaa dhowaan lasoo saaray in baaq buu soo saaray Muuse Biixi, madaxweynaha Muuse Biixi, uu leeyahay waa in la joojiya dhulkii barxadda weyneyd ee dekadu lahayd ee maraakiibta rarka lagaga dejinayay iyo goobo kale oo dhul kayd ahaa oo dhul runtii badda ka difaacayay beriga inay kusoo gaadha iyo dekada eriyadeeda, dhul ciid iyo moos u ahaa qoditaanka iyo soo xorinta maraakiibta iyo mawjadaha jebinayay. Dhulka waxaa xukuumaddii casabiga qoysiga ahayd ee Siilaanyo ay siisay shakhsiyaad iyo reero iyo qof ay ku waxyaabo badan ku bedelanayay. Runtii dhulka inuu ka daba tegay oo hantidaa yare kooban, iyadoo maanta wax fara badan inaga maqan yihiin, uu ka daba tegay oo runtii waxay inaga tegay laynaga qaatay 3% ka noqonaysa amba in ka yar. Haddana waxaynu ku hambalyanayna, waxaan leenahay waa tallaabo runtii wanaagsan, waa tallaabo uu dhinaca habboon u qaaday, waa tallaabo uu waqti habboon qaaday, waa tallaabo aynu ku hambalyanayno, waa tallaabo aynu leenahay kasii xooji halka ay taagantahay, kasii xooji. Maanta waxaad ka hadashay in dhulkaa yare dekada laga dhacay aad soo celisay. Waxaa sidoo kale ayana ammaan mudan inaad tiri muddo 4 bilooda ayaan xadidnay bixinta iyo qaadashada hantidii guryihii dowladda iyo hantidii guud. Waa laba midkood. Horta inaad 4 bilood xadiday iyana waa kuga ammaanayna, laakiin 4 biloodun baan xadiday waxay ka dhigan tahay 4 bilood wixii ka dambeeyey kadib wax waliba soo ahaanayaan. Maanta Somaliland hanti la leeyahay ummaddu leedahay kumay hadhin. Maalintii xukuumadda Siilaanyo ee 7da sano dalka haysay ay qabsatay, waxaa xukuumaddii ka horreysay ay ku wareejisay 1875 guri oo guryaha dowladdu lahayda oo dalka o dhan ku yaalla marka la tiriyo. Maanta sida resourceka wasaaradda arrimaha guud lagu soo gabeeyey amba ku yaallay macluumaadka ku qornaa ee wasaaradda guryeynta iyo howlaha guud, guryo dowladdu ay leedahay marka laga tago guryo waa guryaha dadka caadiga degaan, maaha wasaaradu. Markay macal wasaaradaha ay soo tirisay ee guryaha ay tirisay, waxaa ka mid ah xataa gurigu madaxweynuhu degan yahay baa ka mid ah guryaha ley dowladda ale ay tirisay. 375 guri baa nool. Wax runtii aan la aqbali karaynin oo waxaan la aqbali karayn 1700 iyo dhowr iyo siddeetan guri oo 7 sano kahor lagu wareejiyey Somaliland maanta ay ka nooshahay 300 oo guri. 300 oo guri boqolaal ka mid waa wasaarado, waa dhismayaal wasaaradooda aan cidima hoyan karin, waa cadadi karo xafiisya ah. Guryihii ciidamadu degi lahaayeen, shaqaalaha dowladdu degi lahaayeen, macallimiintu degi lahaayeen, dhakhaatiirta, dhakhtarada dowladda ka shaqeeya la dejin lahaa, shaqaalaha dowladda iyo sibilka la dejin lahaa, maanta waxba kama noola. Dad baa loo qaybiyey, niman wasiira ah oo lacag leeya oo iyagu guryo kaloo bannaan dhisan karayay oo binooyin dhisan karayay ayaa la siiyey. Sidaas lamida dhulka Somaliland ee maanta magaalada Hargeysa ku fadhido 35% baa ahaan jiray dhul guud, 35%. Waxay yidheen saddexdii guriyo shantii guri iska soo horjeedaba guri baa ka dhex goyi jiray dan guud ahayd, amba goob carruurta ku ciyaarta laga dhigayey, amba goob xanaanaa laga dhigayey, amba goob waxbarasho laga dhigayey, amba goob masjida laga dhigayey. Maanta taasna way eegatay magaalada Hargeysa bogcad bannaan oo dan guuda maanta kumay hadhin gebi ahaanteedba. 7dii sane gacan gashay, baabaday. Maanta madax marka xaalku sidaa yahay, madaxweyne Muuse Biixi waxaa u yaalla in waxaa hadda laga filay wax ka badan qabto, inaanu awooddiisa kusoo koobin un keliya 300 mitir isku wareegaya bannaan ee dekada yidhi waan joojiyo, xayiraad baan saaray, inaanu awooddiisa ku koobin yidhahdo 4 bilood oo kaliyaan xayiri hantidii la kala dhacayay. Maanta Somaliland way gacan gashay, hantidii qaranku dad bay jeebadahooda gashay, dad bay dhacday. Waxaa ka mid oo ugu dambeeyey meyd, maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido? Waxaa ugu dambeeyey baarkinka weyn ee ku yaala guryaha Hidiya Laynka ee ahayd baarkin dowladeed, ee ahayd baarkinka keliya buqca dowladeed.
Maanta ay dowladdu baarkan dhisan karto caasimadda Somaliland, maanta hal baarkan oo dowladdu leedahay oo baabuurta ceeryoomaysa dad iyo bilaadan meel kala maro la dhigi kara keliya yaalla wuxuu ahaa baarkinka Dahabshiil ka dambeeya ee maxayda guryahii laynka. Halkaasaa maanta dowladda gacanteeda ku jiray. 3 bilood ka hor intaan Siilaanyo teginba Dahabshiil laga iibiyey. Kaasaa ka mida meydadka sii qoyan, madaxweyne. Waxaa ka mida goobihii waxbarashada, waxaa ka mida iskuullada, waxaa ka mida Women Club oo marwadii madaxweyne Siilaanyo ay kudheel weyn ka kicisay oo boqolaal kun oo hooyo lagu soo barayay. In ku badan 100 sannadood ayaa kumanaan kun oo hooyooyin wax lagu soo baray, oo qalinka lagu baray, oo cunto karinta lagu baray, oo qoraalka lagu baray, oo ahayd goob ina caawiso. Goobahaasaa ka mid a goobaha qoyan raqadooda sii taagantay. Wax ka qabaan leenay, madaxweyne, ka daba tag. Hadda tallaabooyinka wixii dhacay maanta dhace, Somaliland maanta lagu kala tegayo, doorasho foolxun baa dhacday, laakiin waxaad bulshadan qulubteeda kusoo celin kartaa, ayaad ku kasban kartaa maalinba siaad uga daba tagto raqda boobka sii muuqda iyo dhaca Somaliland yaalla. Haddii aanad taa waxba ka qaban, wuxuunbaa caddaanaysa in dalkan jeegaanta u hegiyo dam lahayd inayaana markayga kacan ruri ahayd inuu qabiilba qabiilka kale uga ridanayo, uga eryanayo, inuu isla markiisa fandhaalka darsado. Hadday taa noqotona wax laysku wada joogaya ma jirto. Somaliland maanta nabad baa taalla, laakiin wadan lahaasha ma yaallo, hanti ma taallo, shaqaale ma yaallo. Haddii hantidii yareed ee koobnayd ee guudiyo dadku wada eeganayay kooxa gaari maalinba midda ka kacda ama xataa kale hambada sii feenatay leefto, waxay noqonaysaa marka dambe in faraha layskula yimaado. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waan kugu hambalyaynay tallaabada kooban aad qaaday. Ka daa xadidaad aad tidhi muddo 4 bilooda xadid oo jooji wixii aan hanaan sharciya ahayn oo hanaan dawliya ahayn ee hanti guriya ee hanti umadweynaha ee hanti dalku wada leeyahay la bixinayo. Jooji, madaxweyne, faraha ka qaadhe, jooji dhe. Ninka maayarka ah ee Hargeysa ka jooga waa ninka 70% cunay oo la aaminsan yahay amaba si ku tagrifalay ee aan sharciga waafaqsanayn u bixiyey hantidii guud ee magaalada caasimadda Hargeysa ku taalay. Wax ka qabo, farta ku fiiq. Waa ninka xilkiisu dhammaaday, waa golaha deegaankaan maanta sifa sharciya dalka kaga talinaynin. Sidaasay tahay waxay falaqaynayaan oo ay furfurayaan oo ay baabinayaan hanti dadweyne, dhul dan guud. Madaxweyne, wax ka qabo, wax ka qabo. Somaliland wada jirkeeda iyo wada noolaanshaheeda ku jira. Waxaan sidoo kale ugu gabagabaynayaan kusoo celinayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland maanta waa fadhiid, waa baaba, meel bay taagan tahay. Adduunka baynu ka soo xidhinay, geedhkiiaan dunida ka gelina ugu dambeeyey Etoobiya habaa albaabada inoo laabay. Baasaboorkii keliya Somaliland aanu haysanay dunida ku gelinay baa albaabada la istaajiyey. Jooji, madaxweyne, ninka maanta aad ku tilmaamayso inuu wasiir yahay Somaliland hore ula hadhay, ka fikir oo dariiqa dariiqiisa ku bedel. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa Somaliland darka barnaamijkanka ku xogay. Intaanu iskugu imaanayno, maalin wanaagsan, wakhti wanaagsan, meel kasta joogtaan. Waxaan idin rajaynayaa nolol iyo tilmaan nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.